Kulankan oo ahaa mid ay iskugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee ardayda Hormuud College ee magaalada Laasacanood, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen ardayda kuleejkaasi, ayaa waxaa ujeedkiisu ahaa mid ay ardayda Hormuud College ee magaalada Laasacanood ay bishiiba mar isugu yimaadaan kuna soo bandhigaan aqoonta ay ka barteen kuleejkaasi. Xafladan ay kasoo qayb galeen dhammaanba ardayda oo wax ka barata xarumaha kala duwan ee kuleejka Hormuud uu ku leeyahay gobolka Sool ayaa waxaa ugu horreyntii hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah ardayda Hormuud College iyo macalimiin, iyagoona ku dheeraaday ahmiyadda kulankan.
Waxaan soo dhaweynaynaa ardaydeeda quruxda badan ee nooga timi kollejka qaybta kale. Waxaan idin leenahay soo dhawaada.
Sareeyow mahamulkaygan salaamaya, dhammahan martideena sare waan salaamaya, salahan dabadeedna mahad baanu celinayaa.
We can feel that different students and more students are staying here today, and they are ready to display their education, and they are ready to display their ability of education. And gebi ahaanteenba waxaynu mar walba aynu isku baraarujinaynaa in aynu tayano tacliinteenna, in aynu aad iyo aad ugu dadaalno waxbarashada, inaynu kor u qaadno waxbarashadeena iyo dadaalkeenna. Muddo 10 sannadooda, 2009-kii horaantii kolleejka la asaasay, maantana ay tahay 2019, oo in fara badan oo ka mid ah daayarta gobolka Sool soo baray tacliinta yaysan, kaasi oo la xidhiir dhanka luqadda Ingilishka iyo cilmiga xisaabaadka.
Waa guul inaan gaadhno oo mustaqbal fiican aanu ka gaadhno adduunkan. Yacni baynu wax u baranaa nafteenna siaynu u maareenno, yacni bulshadeennana wax uga bedelno. Hadafka keliya wax u barana waa intaasaan filaya. Si qodobkaasu uu kugu xaqiiqoobo, yacni waxaa lagaa baahan yahay ardayga dadaal baa looga baahan yahay.
Iminkana waxaan ku haweynaa haddeer aan joogno inaan anugu aan ka sarreeyo haddii aan dadaalo oo dadaalka Ilaahay la garab galo aan ka sarreyn karo ba haddeer iminkaan.
Knowledge. So also the hadith that was quoted from our Prophet Muhammad, peace be upon him.
Inaan iswaraysanin, iska isxog waraysanin, iska warhaynin aqoonteennu ma aha mid aanu iska warhayn doono, mid aanu wax aanu ficila ama waxaanu ku dayano lahayn. Taas ayaa waxay noo sababaysaa inaanu nahay ardayda ugu firfircoon sanadkan. Insha Allah waxaynu rajeynaya inaan noqono kuwo gobolkooda, dalkooda iyo dadkoodaba ka muuqda.
Kuna in haddii aad macallin fiican waa haysataan iyo macallimiin fiican oo macallin Cabdixamiid uu lambar kow ka yahay mala sheegayay, maadaama aad haysataan wax kastoo hami oo aad leedihiin waad ka gungaari kartaan, waayo luuqaddu hadda waxa ay aasaas u noqotay waxyaabo fara badan. Haddaad second school dhiganaysid iyo haddaad jaamacad dhiganaysid intaba, haddii aadan luuqadda ku fiicnayn, dee wax caqabadaha ugu horreeya ee kaa hor joogaya inaad waxbarashadii sii wado weeye. Waxyaabaha ugu ku jeclaysiinayana way ka mid tahay oo wadiiqooyinkii loo sii marayay.
Intaasi wixii ka dambeeyey, Xasan Ibraahim Ciise oo ka mid ah ardayda wax ka barata Hormuud College ayaa su-aal ku saabsan dhaqankeena dhex dhigay ardaydii kasoo qayb gashay kulankan, isagoona isla goobtii ardayadii ka jawaabtay su-aashan ku guddoonsiiyey hadiyad abaalmarina.
Su-aashu waxay tahay, waa su-aal dhaqan Soomaaliya. Su-aashaa qofkii ka jawaaba jaayisaan guddoonsiinayaa. Su-aashaas waxay tahay, inan iyo inanbaa in badan wada sheekaysanayey. Inanki wuxuu damcay inuu meel ka soo noqdo, meelaha fogfog buu damcay inuu aado oo meel ka soo noqdo. Wuxuu yidhi, waxay tiri, wuxuu yidhi, "Walaal, inaan kula kulmaan doonayaa, ee xilli baan ku imaadaa?" Waxay tihi, "Waxaad ii kaa imaada 9-ka fiidnimo, marka waayeelku seexdo, carruurtuna soo jeeda." Ardayga sheega jaayisaan siinaya.
Xidig soo baxaan.
Gabagabadiina waxaa xafladda soo afmeeray guddoomiyaha Hormuud College, Cabdixamiid Daahir Maxamed Balaag, isagoona ku dheeraaday ahmiyadda uu kulankani u leeyahay ardayda wax ka barata Hormuud College.
Ardada sharafta leh, waxaan aada ugu faraxsanay in hortiina imaado anigoo ah Cabdixamiid Daahir Maxamed, dadka badankiinu isugu yaqaano Macalin Black. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo asaaskii iskuulkan, goortii la asaasay iyo ujeedkii loo asaasay iyo maanta halka uu marayo. Iskuulkan waxaa la asaasay 2009-kii. Ujeedkuna waxa uu ahaa in wax la baro dhalinta ku nool gobolka. Ardada sharafta badan ee horteeda fadhida waxaan ugu bishaaraynayaa inaanu sii labanlaabi doono juhdigaygii waxdhigineed, kaasoo ujeedku u yahay oo quriya sidii jahliga looga saari lahaa deegaankan aynu ku nooleeyay gebi ahaanba shaksi kastoo ka faa'idaysanaya fursaddan waxbarasho ee gobolka Sool aynu ka wadno kana wadnay in ka badan 10 sano. Messageka sanadlaha aanu dirayna 2019 waxa weeye inuu kolleejku iskuulku qaadan doono arday cusub, kuwaasoo standard 1 ilaa 8 ah.
Isla markaana lagu bari doono culuumta luuqadda Ingiliishka. Sida dadka waaweynba ama dhalintu ay ugu baahi baxday luuqadda, ayay u baahan yihiin dhallaanku in looga baahi saaro. Waxaanu rajaynaynaa inaanu insha Allah ku guulaysan doono inaanu dhallaanka yarana ku barbaarino luuqadda si fiican inay ugu fahmaan cilmiga ay baranayaan, oo iyagoo standard 3 iyo 4 jooga ay luuqadda Ingiriiska u yaqaaniin, si kastana ugu xallin karayaan wax kastoo kusoo wajaha. Insha Allah waxaan rajaynayaa shaksi kasta oo ku sugan kolleejka iyo kuwa kusoo biiri doonaaba inay gaari doonaan ujeedka waxbarasho, luuqadda Ingiriiskana ay ugu hadli doonaan sidii loogu talagalay.
Ugu dambeyntiina ardayda ayaa hadiyado ku maamuustay macalimiintooda. Waa Libaan Axmed Ciise, Libaan Qaran, Som News TV, Laascanood.